Adiga maxaa kaa qaldanna? See ninkayga gacan ugu qaadi kartaana? Indhala'aan maa dhigaysaana? Xaajiga indhala'aan ha iga dhigin. Maxaa kaa qaldan adiga? Indhaha ayaad ku dhifatay. Maxaa damiir ku celiya ma lihid miya?
War adigana iga aamus, ciyaal suuqadiya indhaha xun leh. Ma adigoo xumo qabiil ujukuu ka soo jeedi miyaa la tirsanaysaana? Qabiil xumo ujukuu la dhahay ayaad ka soo jeedaa. Xadkaagaa soo dhaafinaan ku dhihi. Aniga nin laandheere ayaan ahay, mana ila jaan qaadi karti. Nacalla khabaadkiina ku yaalay. Labadiina sidan ayaan igu ogahay. Ilmadooda lasoo tuuray inaad qaadataan. Saanaan igu ogahay, ballan waay midaas. Wax aa faa'iida leedihiin habyaraatee ma jiro. Adigana ujukuudan ayaan kugu ogahay. Tan qumayadan ayaan kugu ogahay weligaaga. Adigana ma u jeedaa saan lay ahaanaysaa. Ebel ayaana ogahay caasuwaaldin inaad tahay. Aniga ayaa sidan iisoo kuuraysiin soo maadna. Aniga naagtan ujukuuda ayaan kugu ogahay. Waxba kama dheefaysi, waxba kama dheefaysi haa. Waana ku salaamayaa. Labadiina habaar ayaan igu ogahay.
Ilaahay ka weyn odaygan, mar leena dhaaf dheh, musiibo helayahow.
Bal hadda sakhiirka muxuu kala ogyahay markuu leeyahay banaanka iga bixi, xasisana asiga aabbo. Gacliso, barkiinta adigu may kugu dhacday?
Maya maya, aniga ay intii iga dhacday.
Marle hana dhaafo odaygan. Aniga maba sheeganay saacan kadib. Noloshan ayaa horu wadanaynaa. Haddeertaan gacliso cunug ama wax naga gaari lee.
Maya xaaji, waxba ma aysan gaarin.
Marba haddaysan wax gaarin, waaba alxamdulilah. Odaygan aniga dambe sheega maayay haddiiba oo mar idhahay cunugan sakhiirka tuur.
Ee waxaa samaysaa adiga beri degmada noo aad ee noo soo sharciyay cunuga.
Ay waaya nolosheedii dhib ma lahan, beri subaxduu ilaahina gaarsiiyo. Aniga ayaa wadaa sharciga aan tagaa, waa nool soo sharciyeyna ma fahanti. Adigana waa kaa raaligelinaa. Aabahii sida xun oo kuula dhaqmay, sidaan hore kaaga ballan qaadaybo lagama yaabo meel cidla inaan kaaga tago gacliso. Hadduu ilaah yidhaahdo lagama yaabo marnaba inaan kaa fogaado. Aabba jugtoo ku gaarsiiyeyna waa ku xumahay. Aniga xataa ishoo dharbaxshay ugu dhuftay soo gudoodatay. Mar le hana dhaafo, dib dambana irideena sooma istaagaayo.
Wax walbaa dhici karo si aan dowladda u ogeysiino cunuga in la dayacay, annagana aan u gargaarayno si aan beritoodna kugu dhegin.
May cid nagu dhegis malan gacliso, waxaas niyaddaa gelin. Balse laakiin cunugan beri ayaa noo soo saxiixa, waana korsanaynaa halkuubadoo ilaahay annaga nagu arsaaqo waaye. Waxaan waajib nagu ah inaan korsano koley sida aataba kheyra ku dhammaanay.
Annaga ayaan u dabaanad qaadayno cunug waxbarashadiisa, koriinadiisa. Adiga keliya beri noo soo saxiix.
Ay waaya gaclis, diyaar waaye.
Inta soo tabanaa qarax ma wadaa?
War qarax ma wadiye, OBR in laga qoro taliyaar ma ku jiro?
Haa, ku jira.
Hay. Wax dhan ma wadaani.
Keesa.
Hay. Intuu ku jiraa mo?
Inta qolka wadaa.
Hay hay. Salaamu calaykum tali.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Alxamdulilah, soo dhawow, ii fadhiis.
Waa mahadsantahay tali.
Soo dhawow, maxaa ka caawiyaa? Cunugan aawadina muxuu ah?
Tali, muhiimadda kugu imaada waxay tahay cunugan inaa maaragtay asigoo dayacan waddada inaa kasoo qaado. Marka keliya waxaa u baahanaa si aan hadhow laygu qabsan inaa ii seexidid waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, waxaasoo dhan aniga ayaa damaan qaada, ma fahanti? Hooyadii dhashay ayaa dayacday, marka intaasaa u baahanaa inaa iga caawiso.
Waa arrin fiican, balse aan ku weydiiyey maraadiisa wixii dhale.
Haa taliye, muddo 3 maalin ayaa raadinaa ciddiisa, ugu dambeyn waa waaye. Marka waxaa u baahanaa dastuurka wuxuu qabo inaa maaragtay aan maro.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa taliye, waa damaan qaadi karaa. Waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah.
Haywaya, aada umahadsan tahay. Magacaaga saddexaadna ii sheeg, warqadan ii saxiix.
Magacayga waa Caaqil Faarax Ciise.
Okay, warqadan ii saxiix.
Waa sax, waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay maadaama aad sharciga soo martay. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay garabkaaga galo insha Allah.
Waa mahadsan tahay taliye.
Soo dhawow.
Aad waa mahadsan tahay.
Xaaji Maxamed Sadow, wiilkiina caaqil ahaa wuu nagu caasiyey.
Bismillah, Xaaji Cali, sida wax u jira?
Dhegeyso, wiilka adiga adeerka oo ahayd oo aniga aan dhalay caaqil, ani asaga calaaqaadkii waa noo kala dhammaaday, mar dambe dib iskuma sheeganayo.
Horta adi balstaji, cunug muxuu haliyay bisha?
Muxuu haleeyaa leedahay? War anagoo aabbihiis ee u aflagaadiyey waxba iima reebana.
Ya maanta waxay leedahay wiilkayga caaqil aflagaadeeyey.
Aflagaadaa ka sheekeynayso aday. Aniga asaga waxaan kusoo kala tagnay meydkayga ha imaanin, meydkaaga ma imaanayo.
Intaasoo dhan maxaa nii gaargaarsiy labadiin oo wiil aabihiisa ogtiin?
War dhegeyso, wiil aabihiis maxaa kuna horta? War ninkaas naagtii xumeed oo madhashada ahayd oo 14 sano ama 15 sano waxaa la gala garayna u qabay oo iga hiiliyey, horteedna waa igu cay. Ma ninkaas haddana aabbanimo aa u qiraa?
Horta Xaaji Caliyow, wiilka aad dhashay waxaa ku kala tagteen maantana ii sheegaysa ma intaas keliya, wax kala jiro?
Taas waxaa kasii daran cunug wacil ah oo waddada la soo dhigay oo intuu soo qaato guriga keensaday. Markaan dhan cunugaa wacil maxaa gurigu keentay, wuxuu ku leeyahay anaa korsanaya. Mar aniga ninkaas hadalkayga ma yeelaayo, ma fahanti? Ninkaas aniga laga bilaabo aabumey, anaa isagana waa kala soo dhammaanay. Adigana waan ku sheegaa, ninkaas iyo hadalkiis dambena ha igu soo qaadan, adigana iska dhaaf, haba tirsanaba, hana sheegan.
Marka Xaaji Cali, waxaan ku sheegi lahaa arrintan anaa gelaayo, adiga maadaama kulushahay istaji, arrintan faraga ka qaad.
Dhegeyso, anoo nabadoonka beesha ah ninkaas macaa tolkan ka saaraba, adigana hadalkiisa iyo warkiisa meesha ku dhaaf. Adeerna uma tiid, anna aabba uma aha. Ninkaas ciduu tirsanaya asagaa yaqaan.
Nin nabadoonaa tahay, istaji adiga.
Ka bacdina naagtu xumo oo jukuuda qabiilka jukuuda ah uu sheegaya ha raadsado, marka waa dhanyahay.
Horta walaalkay Xaaji Cali, dhegeyso. Horta gabadhan wiilkaa u qabo horta waa waalida u tahay, wiilka inadaa dhalay. Gabadhana qabiilkeeda inaad faraha ka qaada fiican, maxaa yeelay qabiil meesha ma yaallo, laba qof jeclaataa meesha saalmo. Marka wiilkaada canaano, wiilkaada waxaad ka sheeg, laakiin gabadha qabiilkeeda waa wax xumaan dhanka ilaali ah, wax xun ka sheegi. Hawe maadaama aniga adeerka ahay, intaasaa marka kuu sheegi lahaa.
Adiga le waa sheekadaas. Ani ninkaas waa deeriyey, xisaabta iguma jiro, habeen ima soo galo, maalin ima soo galo. Adiga haddii xisaabta uu kugu jiro adiga waay, laakiin aniga marna ninkaas aabihiisa ma ihi. War ma maqasha adi?
Horta Caliyow, horta anigu walaalkaa kaaweynahay, arrintan inaan faraha iga qaadaa rabaa. Gabadhu tiraantaa rabaa marna kala goymaysa wiilka wiilkaaga waaye. Arrintan aniga faraha iga qaad, igu faataxay.